وذكر حبيب الله قوت قلوبنا، وفيه شفاء قلبي وفيه تمتعي. وذكر حبيب الله قوت قلوبنا، وفيه شفاء قلبي وفيه.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, ayaa lagu qabtay madarasada Cumar bnu Khadaab oo ku taalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, macallimiin, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn munaasabadda waxaa lagu daahfuray ammaanta suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
ربي يسر عسيرنا بالرسول واحمنا من عذاب أهل المقام. ربي كن عوننا على كل خير بالنبي الهدى وللمقام. مالك الملك يا قدوس السلام، قدسا سرنا بمسك الختام. وادفع السوء واكفنا من عدات وعدو وحاسد والليام. طويلا عمرنا بعفو وعلم، واختما عقبنا بحسن الختام. ليت شعري ماذا يكون مقامي بعد موتي إذا دار انتقامي. كيف لي برضا وذنبك بعري، كيف مثلي ينال دار السلام. قد توصلت بالكرام جميعا لفضلي ورفعتي واحترامي.
Horta waxaan ka awalan u mahad celinayaa Ilaahii na soo gaarsiiyey ama naga soo qaybgeliyey xafladdan ee Qur-aanka lagu sharfayo. Qur-aankuna waxa weeye waa sharafteenna. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wainahu ladikrun laka." Waxa weeye Qur-aanku wuxuu yahay, Nabi Maxamedow, waa sharaf, adiga ayuu sharaf ku yahay, qoomkaagana sharaf ayuu yahay. Marka Qur-aanka meesha lagu sharfayo ee madrasadan Cumar bin Khadaab la yidhaahdo ayaa waxaan rabnaa insha Allahu inaan maaragtay Ilaahay naga soo qaybgeliyey inaan Ilaahaas u mahadnaqno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ayaan leenahay. Thaaniyan, waxaan u mahadnaqaynaa macalimkii intaas soo shaqaynayey oo juhdigiisa iyo daaqadiisa ku bixiyey inuu diinta Ilaahay u khidmeeyo. Waxaan leenahay isagana Ilaahay amaalmarin weyn xaggiisa ha ka siiyo. Thaalithan, waxaan u mahad celinaynaa dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey oo waalidiinta ahaa ee ardada u qalin jebisay iyo ardadii qalin jebisaba, ayakana waa u mahadnaqaynaa. Waanan leenahay Ilaahay waxaan leenahay ha ka dhigo kuwii maaragtay diinta qaata oo diinta dhaxla, Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa weeye waxaa ammaan ugu filan macalimka iyo maaragtay ardadiisaba xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa inkuu khayr badan midkii Qur-aanka barta dadkana bara. Intaasa waxa weeye ayadaaba xadiidkaas baa ku filan oo dadka maaragtay waxa weeye ajar iyo khayriyo iyo wanaagga laga helayo. Xadiidkaasaa noo caddeeyey oo Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleeto: "Khayrukum wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun, kulamaa khaluqa diinu jadaduuh," buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inkuu khayrka badan waxaa weeye oo adduunka waxaan jooga oo wadanka dalka saaran ama ardada korkeeda saaran uu khayrka badan waxaa weeye mucalimiinta. Kulamaa khaluqa diinu jadaduuh buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta uu Qur-aanku u baaliyoobo, Waxaa cusboonaysiinayaa waxaa weeye macallimiinta.
Diinta Islaamka lagu barto ayaa ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicama wayukaafiu masiidah. Intaas ka bacdi, waxaa rabaa kelimooyin yaryar oo inaa ku soo gaabiyo. Waxaa la yidhaahaa, wuxuu leeyahay maqaam kasta maqaalo u munaasabo ah, iyadoo naloo sheegay wax nagu filan. Haddii uusa jiri lahayn xadiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Lan yashbaca almu'minu min khayrin yasmacuhu xataa yakuuna muntahaahu ljanna." Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka kama dhergo khayruu maqlahayo ilaa uu ka ahaado dhammaadkiisu jannada. Ee hadda wax nagu filan waa naloo sheegay. Marka waxaa rabaa insha Allahu tacaalaa, sida axbaabtu ay codsadeen, kelimooyin Qur-aanka ku saabsan, maadaama uu yahay majlisku majlisul qur'aan uu yahay, ayaa raba inaan ku soo koobo aniga oo sii dheereyn doona insha Allahu tacaalaa. Walaalayaal, Qur-aanka qiimaha iyo sharafka uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ayaa in badan ka warramay. Culimmaduna waxay yidhaahaan: "Saaxibulbeyti adraa bimaa fiihi." Beytka axadka iska leh ayaa ku ogaal badan waxa ku dhex sugan Qur-aanka. Marka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaalaa oo Looxul Maxfuud ka soo dejiyey oo keenay beyt layaa Beytulciza, kabacdii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey, ayaa in badan ka warramay. Ilaahay waxyaalaha uu ku tilmaamay kitaabka Qur-aanka waxaa ka mid ah inuu nuur yahay baa ka mid ah. "Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan" buu Ilaahay yidhi. Waxaa inii soo dejinnay nuur iska cad buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, oo Qur-aanku siduu wax u hanuuninahayo, sida waxa weeye lagu intifaacahayo, Ilaahay nuur ku shabahay Qur-aanka kariimka ah. Waxyaalaha Ilaahay uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah Qur-aanku inuu yahay hanuun, oo Qur-aanku dadka uu hanuuninahayo. "Inna haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam" buu Ilaahay yidhi. Qur-aankan oo kan ah wuxuu dadka ku hanuuninahayaa dariiqada toosnaanshaha badan. Qur-aanku waa shay lagu hanuunahayo, oo Qur-aanku sida Ilaahay uu tilmaamay caafimaad ayuu yahay, oo dadka quluubtooda ayaa buu daaweynahayaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay "wa shifaaun limaa fi suduuri", xabadyaalka waxa ku sugan iyo qalbiyaalka ayuu Qur-aanku daawo u yahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu tilmaamay kitaabkan Qur-aanka inuu yahay mubaarak buu Ilaahay ku tilmaamay, shay barakaysan oo nafci badan. "Wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kan waa kitaab annagaa soo dejinnay buu Ilaahay leeyahay, waana mubaarak, waa kathiiru lkhayri waannafci. Waxaa badan Qur-aanka kariimka nafcigiisaa badan, khayrkiisa ayaa badan.
محمد جاء بالبينات، محمد رحمة للعالمين، محمد شافع يوم تنادي، محمد منبت الوحي، محمد. محمد أصل نور الرحمن، محمد قال الله كن فكان، محمد كان معدوم المثال، محمد منبع العلم، محمد. رسول الله يا شمس البرايا، نبي الله يا نور الظلام، حبيب الله يا حسن الختام، بعين رضاك انظر يا محمد.